Ku beegan tahay 5ta bisha 10aad sanada 2019. Barnaamijka waxaa halkan idinkaga daadihin doona Axmed Cali Kaahiya iyo anigoo ah Marin Janaqo Axmed. Qodobada aad barnaamijka saaka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo diiday mar kale in dib loo dhigo kiiska dacwada, waa kiiska dhegeysiga dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya ee hor yaalla maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sare uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal.
Sidoo kale waxa aad daawan doontaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay in isbeddel weyn lagu sameeyey xarunta dembi baarista CID da, qeybta qaadista faraha dembi la-aanta, taasoo cabasho ka timiday bulshada kadib dib u habeen ballaaran oo uu ku sameeyey taliska ciidanka booliska.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudugna waxa uu ku ammaanay dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalinta lama ilaawanka ay ka qaadatay dhismaha Galmudug, xilli dhowaan halkaasi lagu soo gabagabeeyey shirka dib heshiisiinta Galmudug.
Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku daawan doontaan bulshada ku nool deegaanada hareeraha webiga ee ka tirsan degmada Jowhar ayaa labada dhinac ee webiga iskaga kala gudba doomo gacan ku sameysa oo ay iyagu hal abuureen, taa oo ay ka barteen duruufaha dhinaca gaadiidka ay haysta. Warbixin ku aadan ayaad daawan doontaan.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa saakay dunida aan idinkuga hayna aad la socon doontaan haddii Allah uu raalle ka noqdo muddada saacadda ee barnaamijka uu noo baxayo. Daawadayaal, soo dhawaada. Marka hore warka kooban oo stuudiya wararka nooga imaanaya waxaa noo soo jeedinaya Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan maxkamadda dowladda Soomaaliya ayaa maxkamadda caalamiga ah ee ICJ da u caddeysay inaysan mar dambe aysan ogolaan doonin dib loo dhigo dacwadda badda ee ka dhexeysa Kenya, kadib markii maxkamadda kulan ay la yeelatay ergooyin ka kala socda labada dowladood. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo ay weheliyaan xeraalyaha guud ee qaranka iyo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadamada Yurub, oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya maxkamadda la wadaagtay qodobo ay u cogsanayso in dib u dhaca dacwadda oo soo socotay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Kenya oo shaacisay in badda Soomaaliya qeyb ka mid ah ay laba jeer dalbatay in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda, taas oo muujinaysa sida ay damaceedu ay u xujay ku sameynayso. Soomaalida ku nool waddanka Norway ayaa loo qabtay kulan lagu wacyigelinayo cudurrada ka dhasha maskaxda, kaas oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo kuwa waddankaasi ka soo jeeda. Kulankan oo ka dhacay magaalada dalkaasi Norway ayaa aqoon-yahanadu bulshada ku wacyigeliyeen in ay iska ilaaliyaan tallaabooyinka sharci darrada ah ee ka dhalan kara dalka Norway, ay ka mid yihiin gudniinka fircooniga iyo guurka qasabka ah. Aqoon-yahanada kulankan soo qaba agaasimay ayaa sheegay in Soomaali badan mushkilada noocan ah ay ku keenayaan dhibaatooyin maskaxeed, taas oo u baahan in lagu baraarujiyo ka hortaga inaysan jebin sharciyada dalkaasi u yaala. Akhbaraadka dibadda warkeena oo maantaan idiin heynana waxaa ka mid ah boqolaal qaxooti oo dalkaasi Burundi ayaa markan dib ugu laabtay dalkooda. Boqolaal qaxooti ah ee reer Burundi ayaa dalkooda ku laabtay kadib sanado qaxooti ay ku ahaayeen dalka Tanzania. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ku dhowaad 600 oo qaxooti reer Burundi ah si iskood ah ay ugu laabteen dalkooda, lagana caawiyey sahayda safarka, taas oo qayb ka ah qorshaha Qaramada Midoobay ee ku kaalmeynayso qaxootigaasi. Sarkaal ka tirsan dowladda Tanzania ayaa sheegay in safarka qaxootiga ugu bilowday Khamiistii ilaa iyo toddobaadkana uu socon doono, waxaana qoysaskaasi oo ka qaxay rabshadihii siyaasadeed ee 3 sano ka hor Burundi ka dhacay ayaa iminka deegaanadii ay ka yimaadeen ah mid xasiloon, dalkoodana oy ku laabteen. Warkiina waa nageynta, aan dib idinkugu celiyo qaybihii kale ee barnaamijka Sahan.
Rashiid Nuur Ibraahim oo inoo soo jeedinaya warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida waa uu mahadsan yahay. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa qodobka ugu horeeya ee barnaamijka iyo Kaahiye.
Hagaag daawadayaal, barqa wanaagsan mar kale soo dhawaada barnaamijka. Qodobka ugu horeeya haddii aan noo soo qabto, dowladda Soomaaliya waxa ay diiday mar kale in dib loo dhigo dhegeysiga kiiska dacwadda ee dhex yaala Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo magaalada Heeg ee dalka Holland xarunta maxkamadda ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sare oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaaladaasi Heeg wariyaha warbaahinta qaranka Cabdullaahi Taajirow.
Kan degdega ka dhacay xarunta maxkamadda caalamiga ICJ da ee magaaladan Den Haag ee wadankan Holland ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, islamarkaasna ay la socdeen xerlaalyaha qaranka Axmed Cali Daahir iyo weliba safiirka Soomaaliya u qaabilsan wadamada Benelux iyo weliba Midowga Yurub, Ambasador Cali Saciid Faqi. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay arrimo la xiriira muranka badda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya, islamarkaasna waxaa kulankani codsatay dowladda Kenya, iyadoona maxkamadda horteeda ayaa ka sheegtay dowladda Kenya in muddo 12 bilood ay u baahan tahay in dib loogu dhigo kiiskani, iyadoo dowladda Soomaaliya wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna ay diideen arrinkaasi, islamarkaasna ay ku adkeysteen wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenku in muddadii ay maxkamaddu qabatay oo ah 4ta bisha Novembar ee sanadkan 2019-ka ay maxkamaddu dhacdo.
Sidaynu ka warqabno, waxaa dowladda Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay u gudbisay 5 sano waqti imika ku dhow dacwad ay ku difaacayso kagana doodayso xuduudda badda. Dacwaddaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaynu ka warsugaynaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in go'aan cadaalad ku dhisan ay ka soo saarto. Annagu mar walba dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in hab cadaalad ah oo ay maxkamaddu gacanta ay dacwadda ku hayso lagu go'aamiyo kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo walaalaheen Kenya. Waxaa noo yeedhay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si aanu uga jawaabno codsi ay soo gudbisatay dowladda Kenya oo ku saabsan waa tii ay ogeydeen 9-kii Sebtembar ayaanu u ballansanayn, iyadoo aanu isdiyaarinay oo aan maxkamadda usoo diyaargarownay looyaradeenii iyo dhammaanteenba, ayaa waxaa dhacday in maxkamadda go'aan ay soo saartay ah maadaama Kenya ay codsatay inaanay diyaar ahayn wakhtiga, looyaradeediina ay kala dirtay sababa iyada u gaar ah awgeed. Marka hadda waa tii loo ballamiyey 4ta bisha. Annaga weli go'aanka iyagu waxa uu yahay taagannahayna dibudhigaas maxkamaddu adduunku iyada go'aanka iskale ay dib u dhigtay oo 4ta bisha ah ayaa go'aanka iyaga difaaca iyaga iyo ku talagalka iyaguba yahay taa inaanu ka jawaabno, fikirka iyaga dhiibno oo ah go'aanka Soomaaliya ay taagan tahay. Waxaanu mar walba taaganna kuna adkaysanayna inaanaan aqbalahayn wax ka badan 4ta Noofembar in la. Dowladda Kenya waxay codsatay 12 bilood. Waxay ku sababaynayso iyo sababahay cuskanaysaa waa wax iyada u yaalla. Kiisku waxa uu ku jiraa maxkamadda. Qaab socod ahaan iyo nuxur ahaanba in aanu wax ka sheegno ma aha. Annaga fikirkayagii dowladda aanu isla wada ognay, dowladduna og tahay, waa cad yahay, waa la wadaagnay maxkamadda isagoo qoraala iyo isagoo dood ahba waa dhiibanay. Waa inaan mar walba ka jawaabnaa dalabka ay maxkamaddu ina dalbato. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyaba, waxaa u yeedhay Maxkamadda Adduunka si labada dhinacba ay u dhegaysato. Waxay ku bilowday dhegaysiga dhinaca Kenya iyo wafdigoodii iyo sharciyaqaanakii dowladda Kenya oo doodii ay keeneen. Haddana waxaa nala siiyey annaga inaan ka jawaabno. Jawaabtaydu waa gudbinay, doodaydu waa gudbinay. Waxaan markaa ka dhursugaynaa maxaa ka soo bixi doona maxkamadda. Annagu waxaanu aaminsannahay mar walbana taagannahay 4ta Noofembar waqti ku filan oo dhinac waliba isku diyaarin karo, maqalka garmaqalkana la keeni karo in doodooda dhinac waliba la yimaado inuu u bisil yahay. Waa inaan cadaalad Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka dhursugnaa. Annagu waa ku kalsoonnahay mar walba. Annagu mowqifkayagu waa 4ta bisha Noofembar ayaanu ku adkaysano. Kordhintii labaad ay ahayd. Dowladda Kenya 12 bilood bay codsatay. Annagu waxaanu ku adkaysanay, doodaydiina ku jeedinay in 4ta Noofembar aanu diyaarunahay dacwaddeeda inaanu maqalkayaga soo jeedino, go'aanka kama dambaysta ahna ay maxkamaddu ka soo saarto. Labada dhinacba waa la dhegaystay, aan ka dhursugno waxa maxkamaddu ay soo saarto. Waad mahadsantihi.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, warbaahinta qaranka, magaalada Heeg, waddanka Netherland.
Waa hagaag daawadayaal, Cabdullaahi Maxamed Taajirow ayaa warbixinta nooga soo diray dalka Holland, xarunta maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ee ICJ. Daawadayaal, barnaamijku waa Saakay Dunida, qaybihiisa hore ayaad daawanaysaan. Maxaa noo xiga?
Waxaa inoo xiga madaxa xukuumadda Galmudug ayaa dowladda ku ammaanay kaalinta ay ka qaadatay dadaalada dhismaha Galmudug, xilli dhowaan halkaasi lagu soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Sheekh Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii loo dhisi lahaa Galmudug loo dhan yahay, isagoo dowladda ku ammaanay kaalinteeda ay ka qaadatay.
Mas-uuliyiinta federaalka Soomaaliya iyo kuwii Galmudug dhammaantood waa u mahad celinayaa sida iskaashiga leh, isjacaylka leh, wada shaqaynta leh, wanaagsamaynta leh oo ay uga shaqaynayaan arrimaha Galmudug. Nuuc kastay noqoto, ha noqoto dib u heshiisiinta ka socota deegaamada Galmudug oo weliba midka ugu weynay caasimadda lagu qabtay. Aadna og tihiin in habeen dhoweed madaxii ugu sarreeyey Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, labadooda midna uu furay midna soo xiray. Aad baan ugu mahad celinayaa dadaalkii dheeraadka ah ay sameeyeen iyo midka ay samayn doonaan haddeerba. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee ka shaqaynaya amniga Soomaaliya, ee gaar ahaan amniga Galmudug, oo u istaagay in aan ku naalnoonno nabad iyo baraare iyo barwaaqo, meeshii wax ka dhacaanna haddiiba u samaynayo birmad iyo gurmad ay ka gaarayaan in la dabyaaseeyo wax alla wixii dadka dhexdooda ka dhaca. Aad baan ugu mahad celinayaa munaasabadda tan qiimaha badan ee ay isugu yimaadeen dhallinyarada ka socota labada degmo, Balanbal iyo Guriceel. Aad baan u mahad celinayaa sida farxadda leh wiilasha iyo gabdhaha sida ay u soo abaabuleen, ay uga shaqeeyeen oo ay arrintaas u taabageliyeen. Labadii degmo ay u kala doolayaan, midba mar ay ku shirahayaan. Waa arrinaan gadaal ka taagannahay, waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhowaynaynaa, garabkoodaana taaganna. Sidaasoo kaleeto waa inay sameeyaan odayaasha dhaqanka oo aan u xafladayno ayagoo labada degmo hadba mid ku xafladaysanaya. Waa inay sameeyaan gabdhuhu, waa inay sameeyaan ganacsatadu, waa inay sameeyaan si yacnii ummadda dhamo ay isu dhex gasho in la sameeyo nabadda noocaas ah, in la sameeyo dhallinyarada kaliya aysan ku ekaanin. Taasna waa ku boorinayaa bulshada qaybaheeda kala gedisan. Runtii dhallinyaradu waa lafdhabarka bulshada, gabdho iyo wiilalba waa lafdhabarka bulshada. Waxaan leenahay isdhexgalkiinu waa isdhexgalkii bulshada. Waxaan ognahay meesha dhibaatada ka dhacday, dhibkaas dadkii geystay baadiyahay jiraan sida laga dhawaajiyaba, waa dhuumdhuumanayaan, waxay u gagabanahayaan in ama dhib kale ay geystaan ama masalanba aan la qaban oo aan waxa ay geysteen aan marna yacni aan looga jawaabin oo wax loogu geysan ayay u dhuundhuumanayaan. Waxaan leenahay iyaka laftooda waa in loogu tagaa meelahay joogaan, la dhaqan celiyo, la waaniyo, wax loo sheego, la yidhaahdo walaalow jooji dhibka, walaalow jooji baraarujinta dhibka, nabadda aan baraarujin. Fitnadu waa hurdaysaa, alfitnatu naa'imatun lacana allaahu man ayqadahaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Waa hurdaysaa, Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo midka baraarujiyo hurdada ka kacsha buu yidhi. Marka iyadoo nabaddaas iyo barwaaqadaas la joogo ayaa mid balaayo shaydaanku shidayaa, ilaa naar baa loo ballan qaada shaydaanka. Marka waxyaalaha naarta lagu galana waxa ugu horreeya waxaa ka mid ah dhiiggaa dadka islaamka ah oo la daadinayaa ka mid ah. Markuu qof dilo xagguu galaa? Meeluu gala ma haysto. Qof kasta waa ka cabsanayaa, qof kasta waa ka cararayaa. Waxaa weeye dhibaatadaas si aysan u soo noqon waa in la dabar jaraa. Waxyaabaha lagu dabar jari karo oo dhan dadka khibradda u leh ayaa laga maalaa. Dadka khibradda u leh oo dib u heshiisiin in badan ka qayb qaadanaya oo nabadoonnadu ka mid yihiin oo aqoon-yahanku ka mid yihiin, adduunyada waa mucaamashaa. Waa in inta lagu sameeyo dib u raacid lagu sameeyo, loo sameeyaa arrinkaa dhaqan fiican oo dadku ay ku wada dhaqmaan oo ay ku heshiiyaan oo boobihii la dhayo oo qof walba wuxuu tabanaya laga tiro. Arrinkaas runtii anigu waxaan isdhihi lahaa waxyaabaha lagu tiri karo waxaa ka mid ah dhallinyarada gabdhaha iyo wiilasha in la isu guuriyo. Anigu waxaan ballan qaadahayaa 20 gabdhood iyo 20 wiil inaan isu guuriyo. Oo meeshaa dhexeeda labada magaalo ka dhaxaysa tuulada iyo tuuladii labada laga dhiso. Marka ay isu soo doorteen gabdhihii iyo wiilashii, ayaguna isu soo doorteen. Markay isu soo doortaan meeshaa dhexaan inta guriga uga dhisnan ku aroosinaynaa, nikaax jamaaciyaan u samaynaynaa, aroos jamaaciyaan uga samaynaynaa. Runtii waxaan rabnaa intii dhibatay ay dhashaan mar dhowaan rabnaa, mar dambana aysan isku dhiman oo wiil iyo adeer iyo wiil iyo abti iyo gabar iyo eebbe iyo gabar iyo hareer laysu noqdo. Waxyaabaha lagu zuuli karay ka mid tahay, waxyaabaha yacni ummadda isku dhex gashay ka mid tahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka wiilasha iyo gabdhahu muddo 20 casho hay haystaan. Waxaan aad iyo aad haddana ugu sii mahad celinahayaa ciidamada qalabka sida oo ammaankaas yacni gacanta ku haya, hadda gacanta ku haya. Waxaan leenahay ka daalanina, annakuna waa idin garab taaganna, annakuna waa idin garab taaganna. Waxa weeye waxaan ognahay degmada Balanballe ganacsatadan u yeeray, saldhigaan dhagax dhignay, maxkamaddaan dhagax dhignay, guriga hooyooyinkaan dhagax dhignay, Balanbal kulli saldhigaa la bilaabo, ganacsatadana bilaabo, waana dhammaystireen. Ganacsatada waa u mahad celinaya, lacagtiina waa soo dhowraya, waa kuwa maqana. Maxkamadduna hadda kama dhacdo, waayo markii qofka la soo qabto sharcigii la geenayo meeshuu deganaanahayaa la rabaa. Dhulkiina waa kii waa ku dhegan yahay, waa diyaarina oo maxkamadda iyo stationka isku dheganaayeen. Halkan Gurceel waa ka diyaarinay sidoo kale, iyo Matabaan kulli waa diyaarsan yihiin. Maxkamaddii oo qaadi lahayd sharcigii islaamka iyo saldhiggii amniga si ay isu kaashadaan, oo qofkan markii la soo qabto haddiiba sharciga loo geeyo oo markaa laga oofiyo wixii sharciga islaamku oo markaa ka qaba wuxuu geystay. Waxaan leenahay waa la fura mar dhow haddii Alla idmo. Halka meesha dhexe lafteeda oo deegaanadii yani ciidanku uu saa u gaafmeerayo xabsigan ka dhisayna haddii Alla idmo iyadana. Ilaahay idan sidii jenaraal kuu sheegaba, sidii jenaraal kuu sheegaba waa dhisaynaa haddii Alla idmo, Ilaahay idankii. Waana hadda tuulada gabdhaha iyo wiilasha la isugu guuri doono. Haa, senatarku wuxuu soo jeediyey in tuulada tuulo barwaaqa la yidhaahdo. Insha Allahu alkariim haddii Alla idmo, gabdhaha iyo wiilashana midaanba u qabtaba haddii Alla idmo, tuuladana waa aas-aasaynaa haddii Alla yidhaahdo, in dhan walba ay uga faafto oo ciidanku ay ku nastaan oo labada magaalo markay tagaan in dhan wada meeshii dhexe oo gabdhaha iyo wiilasha ku soo dhoweyn lahaa. Waa kii hadda gabadhu ka hadlaysay, gabadhu maxay magaceeda Hodan yahay? Haa, maasha Allahu kaana, aad iyo aad Ilaahay idankii geesinimaana la rabaa, gabdha isa soo qadimina waa la rabaa.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa aynu kaga soo gudubno hadal jeedinta Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku ammaanay doorka wanaagsan ee ka ciyaareyso dib u dhiska Galmudug loo dhan yahay iyo weliba nabadeynta dad deegaanka markaa ku dagaalamay oo muddo dheer colaadooda soo jirtay, oo dowladdu ay qayb weyn ka geysatay sidii loo xallin lahaa colaadooda. Waxaa hadalkaa uu ka sheegay munaasabad lagu dhammaystirayay heshiis la dhex dhigay bulshada degta degmooyinka Balanballe iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud oo lagu qabtay degmada Gurceel. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii hore ayaadna daawanaysaa. Taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed, sareeye guud Cabdi Xasan Maxamed, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay, waa sareeyegaas Cabdi Xasan Maxamede, howlaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed ay markaa ku howlan yihiin ee la xiriirta xaqiijinta amniga magaalada iyo guud ahaan dalka. Si gaara waxa uu diiradda u saaray oo uga hadlay waxyaabihii uu talisku ka bedelay ama uu ka qabtay xarunta baarista biliiska ee CID da oo markaa dhisme lagu sameeyey, qayb cusubna loo wareejiyey, isla markaana taliyuhu uu sheegay in wax badan ay markaa ka bedeli doonto habkii bulshada loogu adeegayey tallaabada talisku uu qaaday. Isagoo ka qaybgelaya barnaamijka kulanka toddobaadka ee warbaahinta qaranka ka baxa ayuu taliyuhu si faahfaahsan uga hadlay arrimaha la xiriiray CID da iyo waxyaabihii laga qabtay.
Meesha waxaa u soo doonta ummad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobollada ka yimaada. Waxaana laga qaataa waraaqda dembi la-aanta qofka Soomaaliga ee muwaadinka gobol kasta ka yimaadee inuu waraaq qaato uu muxuu ahaa dembi inuusan lahayn markuu doonanayo driver license-ka, markuu doonanayo baasboorka, markii laga soo weydiiyo dibadaha safaaradaha qaarkood dembi la-aan ka soo qaada la yidhaaho. Marka approximately dad waxaa isugu yimaada ilaa 400, marmar qaar 500, marna 200, marba sida ay tahay. Marka dad badan baa isugu yimaada meesha. Marka horeysa meesha waxay ku taallay meel ciriiri ah oo aan u malaynayo dhowr boqoloo tallaabo inay dhowr tallaabo inay soo gaareen 400, 300 oo qofood meel ay istaagi karin. Meel laamiga Maka Mukarama ku taalla wey, ciriiri ah oo saf dheer marka dadku galo, amniga dadka naftiisu oo khatar ku jiray. Qalabka lagu isticmaalaya meesha oo ay isticmaalayeen howlwadeennada saraakiisha ah meesha joogtay oo ahaa qalab aada iyo aada duugo ah oo muxuu ahaa aan waqtigan xaadirka aan la socon karin, tiradoo yarayd, saraakiishoo yarayd. Marka waxaasoo dhan markaad isku soo duubto, waxaa jira ciriiri aada u badan. Waxaa markaa taasi keentay in dadku uu yimaado shanta salaadii, markay salaada tukadaan layn soo galaan, meel lagu fadhiisto male, dadku waa wada taagan yahay, musqulo ma laha, dad waayeelaa ku jira, caruuraa ku jirta. Marka markii meelaha u horeeyaan isira aniga markaan xarumaha booliiska soo maray meesha aan isiray wax ka qabasho oo deg deg ay u baahan tahay bay ka mid noqotay. Marka waxaan go'aansaday inaan bedelo saddex arrimoodba: inaan horta bal meesha hadda wax lagu sameynayo locationka aan bedelo, processka ay wax u socdaan ama ijraa'aadka, sida mataqaanaa qofku markuu yimaado ilaa markuu waraaqisa qaadanayo sida wax u socdaan inaan bedelo, iyana xitaa saraakiisha iyo meesha ka shaqeynayso muddo dhowra joogtay, cabasho badanna qaarkood ka yimaadeen, saraakiisha kulligood ma ahayn, inay wax ka bedelaan go'aansta.
Waayahay, marka hogaanka baarista dembiyada ee booliiska baa la yihahdaa CID da. Marka laga tago waraaqdaas oo dembi la-aanta oo dadka sida aadka ah ugu tagaan hogaankaas, marka laga tago, wax kale oo laga bedelay hogaanka iyo qaab dhismeedkiisa iyo shaqooyinkiisa ma jiraan?
Hogaanku wuxuu ka koobmaa waaxyo badan oo kala duwan. Waxaa ka mid ah waaxda baarista dembiyada oo waxaaba ku xiran dadka meesha lagu xiran qayb bay ku leeyihiin. Waa waaxda wardoonka booliiska Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka wardoonta way jiraan. Laakiin waaxdaa waxaan u beegsaday oo ugu hormariyey anoo ka naxay yani ama aragtideenu noqotay dadka shacabka ah ee waayeelka ah, ee caruurta leh, ee dumarka leh, ee taagnaanta muddada badan taagan yihiin, Inaan iyada u horumarino, laakiin qaybo kale oo badan oo aanan weli dhamaystirinaa jira. Maxaa yeelay waxaan hadda joognaa waa bil iyo xoogaa. Marka waxaanu hadda u wareejinay meel xarunta CID da dhabarkeeda dambe weyn oo guryo iyo dad deganaa oo saraakiil badan iyo ciidamo badan iyo shacab badan waxaasaa deganaa. Waa garan karaa dadkaasoo dhan waa ka raray meeshii, waa garan karaa xanuunka dadkaas naftooda gaaray. Maxaa yeelay meelay muddo badan deganaayeen baan laga raray, amar dowlad lagu raray. Maxaa yeelay dowladdaa meesha lahayd, dowladdaana u baahatay, iyaga naftooda xanuun baa gaaray, laakiin danta guud baa ka weyneyd oo danta guuneed baa ka weyneyd. Waxaanu meeshii waxaanu xaaqnay, waxaanu ka dhisnay dhowr qolal iyo guryaanu ka dhisnay, makhaayad baanu uga samaynay dadka biyaha ka cabaan, teendhooyin waaweynaan dhisnay, qoraxdii dadka taagnaan jiray waa ka qaadnay. Ilaa 400 oo kursi waanu dhignay oo dadkaa taagnaan jiray hadda markay yimaadaan waa fadhiistaan. Musqulaanu u qodnay ragga meelaha iyo dumarka meelahaanu u qodnay. Albaabka ciriiriga ahaa ee laga soo geli jiray ee ku aadanaa laamiga, oo haddii laamigaa wax ka dhacaan dhowr jeer horena wax waa ka dhaceen. Waxaa kasoo horjeeda Hotel Saxaafiya, waad garanaysaan. Waxaa kasoo horjeeda Hargahaya Saamaha daartii la dhihi jiray, wixii ka dhacay waad garanaysaan. Soobo aan ka fogeyn waa ogeyd oo waqtigan Oktoobar tan 14-keeda wixii ka dhacay ummadda Soomaaliyeed lagu halaagay waad ogeydeen. Marka si aan meesha waa ka bedelay gadaal in laga soo galo.
Waxa uu ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar oo sharaxaya isbedelada lagu sameeyey xarunta CID da. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar cusub ka soo saaray qashinka lagu shubo meelaha aan habbooneyn si sare loogu qaado dib u soo celinta bilicda caasimadda dalka. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ku howlan yahay bilicda caasimadda, islamarkaana loo dulqaadan doonin in qashinka lagu shubo meelaha aan habbooneyn. Isagoo ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Goob weyn oo ku taalla waqooyiga magaalada Muqdisho, goobtaas oo ah goob si aad iyo aada loogu diyaariyey in lagu shubo dhammaan qashinka magaalada Muqdisho laga soo qaado. Sida aan soo aragnay, goobo badan oo aan munaasab ahayn ayaa qashinka lagu shubi jiray, shirkado kala duwan ayaa ku shubi jiray. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, ilaa iyo hadda maamulka gobolka Banaadir wuxuu yaqaanaa oo yahay ruqsadna u siiyey shirkadda Eco inay soo qaado qashinka. Shirkadaha kale oo qashinka qaada ma haystaan wax ruqsada. Waxaan ugu baaqayaa degmooyin, guddoomiyaasha degmooyinka ay ka howlgalaan ama maamulada degmooyinka ay ka howlgalaan iyo shirkadahaasuba hala soo xiriiraan maamulka gobolka Banaadir, ha weydiistaan ruqso, ha weydiistaan. Laga bilaabo maantay kambaniga ruqsadda haysta kambani aan ahayn oo aan kula xisaabtami karno nadaafadda magaalada ma jiro, waayo lama xisaabtami kartid adiga qof aadan oqoonin, lama xisaabtami kartid. Godkan isaga ah ama goobtan ayada ah waa goob aad iyo aad looga shaqeeyey, boorkeeduna oo halkan oo ku yaallo. Shirkaddaas waa shirkad maamulka gobolka Banaadir, guddoomiya iga horreeyey iyo maamulkiisu ay kala heshiiyeen in la helo goob lagu maareeyo qashinka. Heshiiskaas dhex maray maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda nadaafadda Muqdisho ayaa suuro geliyey god weyn oo ka baxsan magaalada, meesha ugu munaasabsanna ku yaalla, in loo diyaariyo qashinka magaalada. Waxaa halkan taagan oo kale tiim ama koox caafimaad oo shirkaddu ay u diyaarisay inay ku maarayso nadaafad darrada, cudurrada iyo jeermiska ka dhalan kara inay ka hortagaan. Tiimkaas waxaan kula dardaarmaynaa siday maanta u dhisan yihiin inay usii dhisnaadaan mar walba oo kormeer loogu yimaado, oo aysan noqon hal maalin oo mas-uuliyiinta imaanaysa loo soo diyaarshay in la tusiyo kadibna aan lasii ark, waa inaysan noqon. Qalabka halkan yaalla Oo mataqaanaa gaargacanadan iyo badiilada iyo tiimkaanuba waa inay baaqi ku noqdaan meesha, waa inay baaqi ku noqdaan. Haddii maanta keliya ay joogaan oo kadib la waayo, shirkad maduufika ayada lafteeda u fahmi doonaa oo mataqaanaa waxa ay sheegaysa wax ka duwan ka shaqaynaysa. Sidaas darteed maantay wixii ka dambeeya qashinka magaalada Muqdisho halkan ayaa lagu soo shubaya. Cidda aan ognahay inay ruqsad u haysato inay qashinka soo qaadona waa shirkadda Eco. Waa shirkad iga horreysay ilaa 4 maamul gobol isbeddelkooda ayay jirtaa. Waa shirkad aad looga yaqaana magaalada Muqdisho. Ilaa hadda shirkadaas ay haysata ruqsad. Maamulka gobolka, mas-uuliyiinta hadda ila taagan oo ila jooga ma sheegin shirkad kale oo ruqsad ka haysata maamulka gobolka Banaadir oo horey loo siiyey. Aniguna ma jirto shirkad qashinka qaada oo ruqsad aan siiyey. Marka waa muhiim in ruqsad ay qaataan shirkadaha qashinka qaada si loogula xisaabtamo khaladaadka ka dhici kara oo u dhexayn kara dadka qashinka laga soo qaado iyo shirkadaha, amaba yacni shirkaduhu waxyaabaha ay u geysan karaan yani goobaha danta guud ee bulshada iyo goobaha kale. Sidaa darteed haddii aan la garanayn shirkadda, ma jirto cid lagula xisaabtami karo khaladaadka dhacay. Marka si loo ogaado khaladaadka dhacay iyo qofka shaqada wanaagsan qabtay oo shaqadii uu qaatay mas-uuliyaddeeda ka soo dhalaal, si loo kala ogaado waa inay ruqsad qaato.
Hagaag daawadayaal, halka aynu kaga soo gudubno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka hadlayay howlaha nadaafadda gobolka Banaadir iyo sida loo baahan yahay bulshada inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir. Barnaamijka qaybihiisii dambe ayaan kusii siqaynaya daawadayaal. Markaan waxaan kuna yeeran nasanaynaa oon idinku soo dhaweyneynaa mid ka mid a kaalimaha sugaanta oo ay ku luuqeynayaan kooxda deegaan ee dalkeenna. Waxaa heeska la yidhaah "Dalkanu Gurmad Buu Rabaa". Daawasho wacan.